Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo 18 May Jamhuuriyadda barakeysan ee reer Somaliland, kuwaasoo u dagaalamay xorriyad iyo madax bannaani ay xaq u leeyihiin, kuwaasoo mudan inaan garab istaagno kuna dhiirigelinno siday u garteen inaysan goddanba ku dhicin. Waa marka hore waxaa u dhimatay kumanaan kun oo halgame oo halyey ah oo u dagaalamay sharafta iyo karaamada gabdhahooda, sida maantay Muqdisho ku haysata Habargidir inay ka badbaadaan. Maalin dhawood nin Habar Jeclaa hadle, wuxuu yidhi: "Ma doonaayo wixii Habargidir ku dhacay inay igu dhacaan." Meeshaasaan gaarnay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa waalaha reer Puntland ee confederationka qaatay, kuwaasoo iska diiday cadaanlaxey in laga xukumo. Mar labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalya reer Somaliland. Aniga iyo koobkayga oo reer Galmuduga waxaan idin leenahay: horay waa idin kaalmaynay reer Isaaqow, SNM waa idinku kaalmaynay, Muqdisho haddaad joogteen waa idinku karaamaynay, ganacsi haddaad noo leedihiin annaka Habargedira waa idin garab istaagnay. Abaalgud xataa idinkama rabno, annaka daadaana wata, annakaa isbixinayna. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho: dhisnow weliga, dhisnow, dhisnow Somaliland, adaan kugu dhaadano. Aan dhicayn Somaliland. Waxaan la yaabanahay qof Soomaaliya ayaa maanta wuxuu u qooranayaa Ibraahim Traore, Burkina Faso madaxweynihiisa, nin fiican weeye. Qof Soomaaliya wuxuu u qoranayaa Carabta, Falastiinta isku cidaan nahay, laakiin Somaliland wuu colaadinayaa. Very stupid, very stupid. Raalli ahaada, caqligaygu aniga caqli xoola maaha. Carab adaa iga xiga, adigaa Soomaali wada nahay. Jabuutiyaa Soomaaliya, kilinka Etoobiya Soomaaliya, NFD yaa Soomaaliya. Dadka reer Somaliland waxaa laga rabaa in si caqliyadda ku fadhiso oo wanaagsan ay u hadlaan, inay iska daayaan xero ku dhaladka. Waxaan rabaa inaa idhahda reer Somaliland waxay mudan yihiin bogaadin. Waa naga fiicantihiinoo ways doorataan, qof iyo codaa isku doorataan, amniyaa haysataan, dekadaad dhisateen, dalkiinnu waa idin nabad, ciidan iyo horumaraad haysataan. Hal qaladaa idinka dhacay, waa qaladkii Laascaano iyo akhlaaq xumadii Hargeysa lala joogay. Balse waxaan rabaa inaa idin dhaho, taasna waxaa sababay doorashado dib u dhacday. Dhisnow weligiin, dhisnaada reer Somaliland. Waxaan garanaynaa 1960-kii godkii aa ku dhacdeen, isla markii waa kasoo noqoteen. Wakti dheer ay idinku qaadato, muddo 30 sanaa, annaku qayb baan ka ahayn inaan ka baxsanno, laakiin mar labaad godkii aan caawa ku jirnaa. Ahna madaxweynaha dalka, ahna guddoomiyaha xisbiga, ahna taliyaha ciidanka, ahna wiilkii Maslax dhalay, ahna Habar Khadiijo qaba, ahna Caddaan Lixey, ahna macawnada Abgaal, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna wasiirka arrimaha gudaha ayaan mar labaad ku noqonnay. Reer Somaliland mar labaad dhisnow weliga, dhisnow, dhisnow Somaliland. Oo markaasaa leeyahay, maxaan u dan leeyahay? Waxaan diidanahay waxaa reer Somaliland ka dagaalameen in maanta caawa Habargidir ay ku dhex jirto. Imaaraad lama soconno. Somaliland Imaaradaa nolol u samaynaya, diyaaraday u gadayaan, helikobtaray u gadayaan, ciidan bay u beelayaan, dekeday u dhisayaan. Imaaraad lama soconno. DP World dhisaysa Hargeysa, Berbera dhisaysa, horumaray u samaynayaan, ciidanay u samaynayaan, waxbalbay u qabanayaan. Ma qaadanayo. Turki iyo Qadaraa Xamar jooga, Abgaala haysta. Aniga Habargidir maxaan haystaa? Waddan la ima dhiso, biyo xireen xataa meel roobku markuu du'o biyaha aan ku Turku waxba iima sameeyo. Dadka Habargidirtu waxay ka sheekeeyaan khayaali Falastiin aw Carab. Meeqaad bixinaysaa Sacuudi?
600 milyan, better to be 1 trillion, 600 bilyan aldhiba. Markaasaa leeyahay, "It's good for trillion, ana afcalu jiddan," uu leeyahay. Waa laga soo tegey, waxaa la yimid Qatar, 1 trilyan wa khamsa milyoona ala bixina iyo 200 milyan, 200 bilyan, 1 bilyan iyo 200 bilyan aan ku maalgashana. Soomaaliya waxaa laga dhigi karaa dahab, lacagtaas ka dhigi kartaa. Imaaraadaa la tegey, wanaxnu ululcusba walquwa wanaxnu lfaluus, trilyan wa arbaca mia bilyoona. Haye, anaka Carab muslimaan nahay, Soomaaliyaan nahay, Falastiinaan dagaalamaynaa, intaan ka dhacaynaa. Waa noo jeedaan. Annakoo dhan waxaa nugu filan 1 bilyan, $1 bilyan haddiina la siiyo, $1 bilyan haddiina la siiyo, hal mana carradda nabad ka dhigaynaa. Mana la ogola. Turkigu hal qori nama siin haddaan reer Galmudug nahay. Shidaalkii Galmudug Turkiya baaranaya, kalluunkii Galmudug Turkiya qaadanaya, hal qori nama siiyo. Haddaan lixiyo wax kasta geyna, qof Habargidiroo u socda Imaaraad ma leh. Dadka reer Somaliland iyo dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad, waxaad tihiin ummad caqli leh. Qof qaawan oo aan dhar wadan oo qof dhar watan la yaaban, Muqdisho ugu imaaw, ugu imaaw. Habargidirta danteeda garan weysay ee Xasan Cagfaroge oo lugaha ka ritay. Hambalyo 18 May. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, ogaada reer Somalilandow, dhulkaygow ma jiro. Dhisnow weligaa dhisnow. Calankaas waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah, hala ilaaliyo. Waa sax calanku gabdhaha inays dabada ku xiran, inaan dhaansi lagu dheelin. Laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah waa calan macno leh, magac fiican leh, kelimad tawxiida ku taalla. Ha la karaameeyo, ciyaaraha ha laga daayo, dhaansiga ha laga daayo. Gabdhaha haddii Ilaahay kurnoon yahay, haddii Ilaahay kurnoon yahay xaalkooda uu rarka yahay, yaysan qaadanin. Waa kelmad daahira. Rag fiicana idiin fikiray, xamaasadu yaysa idan qaadin. Ha la ilaaliyo calanka karaamadiisa, waa la wada leeyahay. Calanka waa calanka Islaam, waa calan qurxoon, waa calan ka fiican shanta Soomaaliya calankeeda. Cidna gaar xaq idinkuguma laha in adinka ay. Midda kale waxaan rabaa, dhakhtar isbitaal nadiifa jooga oo cunto nadiifa cuna oo guri nadiifa degan, hadduu u yeero nin bulaacad jiifa oo jokoraya oo diifku ka daadanayo oo wasaqda cuna, ka warrama? Kumbaleedna saasay la mid tahay. Dictator wasaqa cagfarogan, waxba aan u nixin iskool waryaa Hargeysa, dadka codkooda laga baqaa. Waa naga fiicantihin walaalayaal. Haddaan weliba afka Habargidir anoo ku hadlaaya, Fiqi nama matalo, mana matalo. Af Abgaalo ku hadlaa haddaa idiin sheega, nama matalo. Waxaan rabaa aniga Jamaala inaan dadkayga Habargedirta ka badbaadiyo dulmi qoorta loo gelinayo xaq u lahayn. Aniga waxa waaye nin la yidhaha Xuseen Xirsi Shidane, nin la yidhaha Siciid Bulbul, nimankii ou sheegay, ninkii odaga ahaa ee Isaaq ee haddii Ilaahay ku roon yahay jaceylka dumarka lahaa, xariifka ahaa, iyo Siilaanyo jooga ayay Hargeysa tageen, iyo Mawlid Macaani iyo Ismaacato. Siilaanyaa ku yidhi, "Cigaalow, ninkaan Ismaacata la yidhahdaa." Marka isha aan saaro $100,000 u sii jiray. Walaalayaal, agteenna weligan idinkuma dulmin, haddana dulmigaas aana idin dulmin, wax abaal idinkagama rabno. Akhlaaq xumada iyo afxumadana naga daaya. Madax bannaani Allaha idin siiyo. Role modelaa tihiin. Puntland waa role model, Somaliland waa role model, Jubbaland waa role model, waa balance. Waxay diidan yihiin isku dulnoolaashaha. Waxaa la rabaa, fiir example, waxaa lagu yidhi dalku waa doorasho qof iyo coda. 5 kilomitr jufa degta, 5 kilomitr ama 10 kilomitr, Iyo 300 kilomitr jufa degta, saddex xildhibaanu midkiiba leeyahay iyo hal senatar. Matabaan waxba male, Garijir waxba male, Qoodqood male. 200 kilomitir oon Hirshabeelle ka deganahay, hal xildhibaana ma lihi. Udeejeenoo 10 kilomitir deganna saddex xildhibaana senatar ay leeyihiin. Dalku waa qof iyo cod. Laan waaley ilaa Hobyo nimanka degan ee Sacad 350, 400 kilomitir degan, saddex xildhibaanay leeyihiin. Yaxarna saddex xildhibaanay leedahay, hal degmo male. Aw Xasan dhowr xildhibaan uu leeyahay, hal tuulo ma lahan. Dalkuna waa qof iyo cod. Waxay la mid tahay indhaha xirta. Dagaalkii waa la joogaa, waa xeelad dagaal ee aan dagaalanno. Kaas ma hogaamiya? Waa dhegaysanaynaa. Bermada Xasan Sheekh, bermada Xasan Sheekh wareeda. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Somalilandow, annaka daadaana qaatay, annakaa dhaawaceenna uu kala tegey, teennaana haysata. Horweyn geel xasuusaa loo shubaa. Abaalaa idinku leenahay, sababaan u ahay inaad xorowdaan. Aan kala xishoonno. Guulaysta, Ilaahay idinma jebiyo. Weligeen dhisnaada, calankaasna ha ka teginina. Calankaas waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haddaa ka tagtaa, Ilahay waa idin caroonaya. Inaad Muqdisho ku raali gelisaan iska daaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkan bahaahinka ee Muqdisho joogay, Abgaal, ee marna u shirbaaya Amxaarada, marna adinka idinkula dagaalaya. Dadku waxay ka dagaaleen xataa akhlaaqiya Siyaad Bar waa ka akhlaaq xun yahay. Dekad ma samaysan kartaan, Carab lama heshii kartaan, Etoobiya lama heshii kartaan, Taiwan lama heshii kartaan. Isaguna cid walba waa u sujuudaa, saasuu u leeyahay. Waa akhlaaq xumo, kuma raacsanin. Waxbaan garannaa, cay ha noo soo dhiibinina. Idinkoo biyo idin qaadeen oo idinka jajaban tahay oo wakhtigu idinku dheeraaday oo gunu idin talisay, weligan cay idinma soo dhiibin. Ha garan waayeynina guntan la isticmaalayo. Niman Isaaqaa Xamar jooga, Xasan ay u camiraan. Cumar Carte Qaalib ee Xamar jooga, Siyaad Barre u ahaa ra'iisul wasaare, miya aadan ku haysanin? Maareeyow ahaa afhayeenkii dowladdii Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Geedi, 200 madfacyad ugu dhacaysu nagu diganaya, miyaa idin haysanaa? Farmaajo u jooga teerre iyo haddii ilay kureeye mahdiyata ka barnaa kulli Farmaajo u camirayeen, miyaa idin ku qabsanay? Dowladaha ma godana idin haysanaa? Adinka Isaaqa idinma haysano. Ma waxaan idin haysanaa kuwa idinka soo tegay? Maya. Isaaq argagixiso maahan. Somaliland waa dal qabiil kastaa jooga. Soomaalida Etoobiyaa joogta, reer Galmudugaa jooga, Habargidiraa Khawaarij ka mida, Xawaadlaa ka mida, Abgaalaa ka mida, Raxweynaa ka mida. Isaaq qalad kuma lahan. Meesha Soomaali joogtana waa joogaysaan. Laakiin kuwa idinku gafay ee Muqdisho jooga ee cayda idiin soo dhiibay, waan ka hadalnay. Waa uma qalantiin, mana astaaheshiin. Argagixisan baa idin gob gabadhasaatiin. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, maxaan idiin taageerayaa? Waxaan idiin taageerayaa waxa aa garateen 30 sano kadib. Dadkayga hadday garan doonaan xataa inaad ka hor garateen kana ay ku fiican tihiin, inaad idinku dhiirigeliyo wadda saxa ku taagan tihiin. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, in aysan sax ahayn in dameer faras hogaamiyo.